Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo doorashooyinka loo diyaargaroobayo ee la filay inay dalka ka dhacaan ee ah doorashada qof iyo codka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in deegaanada Galmudug ay ka mid yihiin goobaha ay ka socdaan dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaano iyo degmooyin badan laga xoreeyey. Waxa uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadalkiis intaa ku daray in Galmudug ay markasta diyaar u tahay ka qayb qaadashada dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay in Galmudug ciidamo ka socda ay gaareen deegaano ka tirsan Hirshabeelle kana dagaalamayaan si loogu xoreeyo deegaanada haystaan ururka Al-Shabaab.
Waxaad ogtihiin dadka reer Galmudug meel kastay joogaan dagaalka cadowga argagixisada ah ee amniga iyo xasiloonida iyo nolosha ka soo horjeeda lagula jiray waa laga wada qayb galay. Ilaahay fadligiis waxaana lagu xoreeyey degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo ay dhibaato muddo dheer ku hayeen cadowga argagixisada ah. Maantay inaa dagaalkii meel kastou ka socdo, annaga dagaalka cadowgaas lagula jirahay waa isu kaana mid, waa lagu jiraa. Meeshii uu ka socdana reer Galmudug qayb bay ka yihiin, waan ka qayb qaadanayaan dhammaanna waa bogaadinaynaa walaalaha iyo deegaanada iyo ciidamada qalabka sida ee qaybahooda kala duwanna. Waxaan leenahay meel walbay joogaan guul baan u rajaynaynaa. Deegaanada hadda sida gaarka ah ay baryahan dambe isku dayga Ilaahay idinkii fashilmay siina fashilmi doona laguna guulaysan doona ay ka wadeen oo ay ugu dambeeyeen deegaanada Hirshabeelle, reer Galmudug qayb bay ka yihiin. Meel kasta oo dagaalka argagixisada ka socdana mid baan u nahay, si wada jir hanaan la dagaalamaynaa. Wixii ciidamo iyo ciidamadiina waa ka qayb galeen, gacantii kale oon geysanayno oon geysan karana waa geysanaynaa, waxna kala hari mayno meel kastoo dagaalku ka socdo. Waxaan sidoo kale halkaan runtii inaan ka bogaadiyo dowladda iyo dadka reer Puntland dagaalka ay kula jiraan qaybo ka mid ah argagixisada oo ay guulahana ka gaareen. Waxaan leenahay Ilaahay idankii guulaysta, waa guulaysateena dhammaystirka layskala qayb galaan leenahay. Waxaan leenahay Soomaali meelay joogtaba cadowgaas argagixisada ah qofba intuu kari karo ha uga qayb qaato, ha uga qayb galo la dagaalankooda iyo dalka in laga xoreeyo. Maxaa yeelay Soomaali meel ay xasilooni iyo dowladnimo iyo in ay dalku hore u socdo ay u ogol yihiin ma jirto, meel gaara oo ka badbaadaysaana ma jirto. Sidaas darteed meeshay joogaan intay ka maqan yihiinba waa in si midnimo ah looga wada qayb qaataa dagaalkaas arxanlaawayaasha lagula jiro.
Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sii hadlayay waxa uu sheegay in Galmudug ay ka mid tahay meelaha looga diyaargaroobayo doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay doonayso inay qabato dowladda hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay bulshada ku nool deegaanada Galmudug iyo guddiyada doorashooyinkaba intaba xilligan ay u diyaarsan yihiin qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah, inta badan deegaanada Galmudug ay yihiin kuwo amni ah.
Sidaan la wada soconno haddana aan xusnay, Galmudug horena waa ugu diyaarsanayd, haddana way diyaar bay u tahay. Qabanqaabadeedii ama hordhaceedii ama tallaabooyinkii ugu horreeyena way socdaan, waana bilowdeen inay dalka ka dhacdo doorasho qof walba oo muwaadinii xaqiisa iyo xuquuqdiisa ku helayo kuna gudanayo waajibaadkiisa, cidduu doonayana ku dooranayo haddii laa yidhaha. Annaga oo diyaar u ah oo si gaara ay Galmudug uga samaysan tahay arrimihii doorashooyinka ayaa tii dalka in doorashada la mideeyo ayaan qayb ka noqonay. Taas ayaan dib ugu dhacnay maogiye annagu dee horeyba waad ogtihiin, waa tii aan doorashooyinkeennu diyaar ahaayeen, guddiyadeennu diyaar ahaayeen, dhammaan int wixii loo baahnaa oo doorashada u baahneed oo dhan annagoo diyaar u ah ayaan taas uga qayb galnay.
Aad iyo aad runtii.
Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle xilligaanay ka socdaan dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankana ay la wareegeen deegaano dhowr ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.